Wdiin ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa inta halkan iga daawanaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waxaan si gaara u salaamayaa inta taageerta cadaaladda, sinaanta iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada, inta ta jecel in dadku ay noqdaan dad xisaabtama, dad waxa ay hayaan dhowrta, tashiisha, ku qabsada waxyaalaha noloshooda oo asaasiga ah. Waxaan cambaaraynayaa inta kibirta, inta munaafiqiintaa, inta beenta sheegta, inta dadka xadda, inta dalka qaawisay ayaan Somaliland baan ka hadlayaa, oo raqba waa ku raggeeda baa la yidhi. Cambaarayntaa iyo salaantaa kadib iyo mahadcelinta aan u mahad celinaya dadka wanaagga jecel, waxaan Ilaahay ka baryayaa iyadana oo ducaa inuu Ilaahay arladaas inoo aslaaxiyo, inuu Ilaahay muslimiinta quweeyo, inuu Ilaahay muslimiinta ka saaro dhibta iyo shiddada, inuu Ilaahay dalkeenna uu ka dhigo dal barwaaqo ah. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan u ducaynayaa, gaar ahaan waxaan si gaara ugu sii ducaynayaa dadka reer Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa doorashadaas soo socota inay noqoto doorasho nabadgelyo ku dhacda, doorasho cadaalad ku dhacda. Ololi baa la gelayaa doorashada. Nin walibana wuxuu soo fuulayaa faraskiisa, nin walibana wuxuu kari karayu mee soo fuulaya. Nin dameer soo fuula, nin ey soo fuula, nin doofaar soo fuula, nin faras soo fuula, nin waliba waxbuu soo fuulaya. Xisbiga Kulmiye ee talada dalka hayaa wuxuu soo fuulayaa doofaarro iyo dameero ayuu soo fuulaya, wax kaluu soo fuula ma hayo. Wuxuu la imanayaa xiqdi iyo kala qaybin bulshada dhexdeeda ayuu ku ololaynayaa. Waxa maanta mawduuca khudbadda Jimcaha aan ugu magac daray siyaasadda uu ku saabsan uu ku socdaa waa farriin ku socota ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka ayaa farriinta gaadhsiinaysaan. Ciidamada waxaan ka codsanaya inay farriintan isgaadhsiiyaan intooda moobilada balballaadhan leh, anigoo duruuftooda og, inay dhegaysiiyaan kuwa aan moobilada haysan ama tooshlayaasha haysta. Dadka kale caadiga ah ee dee guri walba qof ciidana ka soo toosa, dad ciidanku dadkunbay la joogaan ay la mid yihiin. Inta xeryaha ku jirta laftoodu dadka way la kulmaanoo magaalooyinka way joogaan. Farriintan ciidanka gaadhsiiya. Ciidamada waxaan ciidamadu maanta ciidanka qaranka Somaliland waa saddex ciidan baa jira. Mid waa ciidankii qaranka ee halkaa iyo deganaa ee dee la ogaa ee laynu garanayno, waa ciidankii Laascaanood ay ku soo jebiyeen maamulka Kulmiye ee iminka xeryahoodii ku jira, intii baaqiga ahayd, intii dhimatay, intii dhaawacantay, intii la qabqabtay marka laga reebo. Ciidan kalaa jira oo SBB la yidhaahdo, duruuftu samaysay, duruuf ku dhashay oo dadkaa deegaankaa bariga deggane ay samaysteen. Ciidankaana waan salaamayaa, waa iska ciidan qaranuun. Waxaanan ku garab taaganahay inay deegaanadooda difaacdaan haddii lasoo weeraro. Waxaanan ka codsanayaa inaanan ku boorinayaan kula talinaya inaan iyagu cidna weerarin dadkaa deegaankaa kale ee halkaa waddanka inala lahaa ee la gooyey, inaanay deegaamadooda ku doonan. Dadkaa laftooda xaggaa shishe ee reer Soolla waxaan ka codsanayaa iyagana uguna baaqayaa inaanay dadkan ay ehelka yihiin, ay jaarka yihiin, inaanay ku soo gardaroonin. Nin faras dabadii ka degay wuxuu dhaamo waayaa la yidhi. Markii ciidanka qaranka la jebiyey ayay dadka deegaankaasoo dee ooday ab ka dhow baa la yidhi ay isku dhow yihiin deegaanka ayaa ciidamadaas samaystay. Ciidamadaasi waxaan ilaa hadda mar labaad ku ammaanayaa inaanay weerarin cidna, inaanay cidna ku gardaroonin, waayo waxba lagama helayo dagaal sokeeye, dagaal laysweeraro oo laysweeraro oo laysweeraro, wiilaluunbaa ku dhimanaya. Alxamdulilah, siduu Muuse ku tala galay may noqon oo ahayd inuu deegaankaa isku gubo. Caqli baana ka teliyey, rag baa ka teliyey, raggaana waan u mahad celinaya. Ciidankii kale ee ka soo hadhay ciidankaa jabay ee xeryahoodii ku jira iyagana waan salaamayaa. Waxaanan leeyahay insha Allah way idin soo kaban doontaan, way idin soo kaban. Macnaheedu ma aha dad ba idin soo layniyo iyo ummadaydin gubi ma aha, ee mooralkiinnaa soo kaban doona. Waxaa jira isaguna ciidan saddexaad oo la ururiyey oo imminka kuwan 18-ka Mey ku maraya Muuse ah oo dhallinyaro ah. Dhallinyaradaana waxaan u sheegayaa dalkiinna ina difaacdaan xaq baa u leediin, laakiin in ololo laydinku galo xaq maaha. Waa arki doontaan 18-ka Mey ololuu ku gelayaa ayay doonayaan inay ku galaan ciidankaa, iyagoon kuwii hore meel kaga warramin bay qaar cusub soo wadaan. Ciidamada haddaba waxaan u sheegayaa.
Ciidamada lama kala laha, lama kala xigo. Waxa weeyaan qoys aan reer kaga jirin. Aniga ilmaadeeraday baa ku jira. Walaaladay SNM bay ku dhinteen oo ay u dagaalameene, ilmaadeeraday baa ku jira. Kuwannu shanta kuwannu wada bixinno fartaa hadday qof ka jabto soo mag lama bixiyo. Kuwannu wada bixinnaa ka buuxa oo ku jira. Waa ciidan la wada leeyey, waa ciidamo qaran. Waxaan idiin sheegayaa, yaan laydinku ololaynin, yaan laydin odhanin xisbi aan iyo cidaan talada gacanta ku haynin baa jebisay. Ciddii idin jebisay waa garanaysaan. Tallaabo lagama qaadin ciddii idin jebisay, ismay casilin, dembiye may dhicin. Waa garanaysaan ciddii idin jebisay. Waxay ahayd kow ciddii idinku soo daysay ciidamada, ciddii dadka reer Laascaanood oo mudaharaad salmiya dhigaya dhishiikaa idinla dhacday ayaa amarka bixisay baa idin jebisay. Ciddii markii dambe dadkii gadooday ciidamada u oggolaatay inay gudaha u soo galaan ay ishubeeyaan ayaa idin jebisay. Ciidamadii gobolkaa ka soo jeeday iyo gobolladaasi ay iska ag dagaalamayseen ee Tukaraq wada tagteen ee xuduudka soo wada xidheen, ciddii iska kiin hor keentay ayaa idin jebisay. Waxaa idin jebisay ciddii amarrada qaldan idin siisay. Waxaa idin jebisay cidda marka horeba idiin kala eexatay ee aanay account transparency may ahayn. Maamulkiinnu maamul la badbedelo muu ahayn, maamul daah furan muu ahayn. Dhaqaalihiinna laydinku maamulaa dhaqaale daah furan muu ahayn, corruption buu ahaa. Darajooyinkeenna bixinteedu may ahayn mid cadaalada. Waa ogeydeenoo kuwii hawl sooljarka la odhan jiray ee dalka xoreeyu Doolaal ka mid ahaabaa laydinka dhex tuuray. Jenaraal Doolaal ka mid ahaa oo ahaa raggii lafihiisa iyo dhuuxiisu ay meel walba dhiiggiisa, dhibcdiisa dhiiggii ay yaallaan ayaa lagu sheegay faqash. Waa kuwa dadka faqashta ku sheegay, kuwa idin jebiyey ee dadka kala qaybiya. Waxaan idiin sheegayaa, maanta wax kalay hayaan ma jirto. Dembigay galeen bay rabaan inay cid ku soo xawilaan. Ciidamada waxaan u sheegayaa, haddaydaan arrintaa ka hadli karaynin, si kale u aargudan kartaan. Daryeel ma haysataan, ubadkiinnu daryeel ma haysto, guryo ma haysataan, fasaxyo caadiya ma haysataan. Waxa weeyaan waxa qaadataan waa $80 oo dunida aan maanta waxba ka goynin. Shaqooyin laydinma abuuro, waxba laydinma baro xirfadaha ku shaqaysataan oo laydinma baro. Waxa weeyaan in laydinku ololeeyaabaa la doonayaa. Ciidanka qaranka waxaan uga digayaa, aan u sheegayaan, ka codsanaya inaan laydinku ololaynin. Waxay odhan doonaan waa kii shalayba lahaa ina kaan ciidanka qarankaa la caayaa. Waa beentiisa. Cid idin caydaa ma jirto. Xisbiga Waddani idinma caayo, UCID idinma caayo. Waa dalkiinnii iyo dadkiinnii bay ka mid yihiin. Waxa laysku hayaa waa kuraasida. Way maamuli garan waayeen, dalkay jabiyeen, dadkay jabiyeen, niyad jab bay dadka ku abuureen. Waa ogtihiin oo dadki maanta siduu isu caayayo waa ogtihiin. Nin weynoo nimanka soo dhigay baa lahaa kuwii faqashta raacay dalka lagu aamini maayo faqashta. Ninaa nimanka halkayga Facebooka soo dhigay oo nin weyna oo iga weyn ayaa yuu faqash ku sheegayaa. Yaa faqasha? Ma Waddani baa faqasha? Ma reer hebel baa faqasha? Yaa faqasha? Waxaa in ummadda lagu kala qaybiyo maaha, in ummadda cadow lagu kala sheego maaha. Qaar la yidhaha waa cadowga gudaha dalka ay dadka ayaa kala tegaya, dalka yar baa baaba'aya. Dabaaldegga 18-ka Mey waa inuu ahaadaa, waa inaanu jaasuun ahaanin iyo niiko iyo caariyaad iyo helufusq waa inaanu noqon. Waa inuu noqdaa wax dhaba oo dalka u dana oo la aaminsan yahay calankan, oo calankan cadaalad lagu hoos sameeyo. Waa ogtihiin hablihii raraa baa la xidhayaa ee tigtokarada ahaa ee sheegaya adduunka lama xidho dadkaasoo kale. Donald Trump baa la maagaa oo maxkamada dad kula jiraan oo soo ashkateeyeen dad caadii. Biden baa la maagaa. Waa ogtihiin dunida waa la dhaafay caburin maanta marka laga reebo ku meelaha kalitalisyadu haystaan. Hablihii baa la xidhayaa, inamadii baa la xidhayaa, qofkii hadlaba waa la xidhayaa. Sidaasaanay ku soo jirtay. Dadkana waa la layn laaye. Ilaahay baa dhabarka ka jebiyey. Waa annagaa og Ilaahay siduu dhabarka uga jebiyey. Waxaan idiin sheegayaa marka doorashada soo socota ciidamadu waa ina taliyihiinna waa arkayseen maalin dhowto warqaduu qoray. Haddaa inaydaan raalli kaga hayn baan u malaynayaa inuu u kala exdo xisbiyada dalka iyo siyaasadda dalka. Ceeb bay ku tahay dalka iyo ciidankaba, ceeb bay ku tahay. Booliskaa la wada leeyey, taraafikadaa la wada leeyey, asluubtaa la wada leeyey. Ciidamo qaran baa tihin. Ma tihidin ciidamo xisbi, ma tihidin ciidamo qabiil. Dadkiinnu wuxuu ku dhisnaanayaa, idinkuna mid ku ahaanaysaan dadkiinnoo la mideeyo, siyaasadda laga mideeyo iyo ishtitaaha.
Iyo aragtida laga mideeyo. Haddii dadkiinna la kala qaybiyo, idinkuna waydun kala qaybsami, waydun kala qaybsami. Haddii dadkiinna shicibkaa layska hor keeno, ciidankiinnuna waydun kala qaybsami, sidaa ay kuwa Soolba u kala qaybsanteen. Waxaan uga digaynaa kuwa meesha haystana: waa fashilanteen, waa is ogtiin, dal iyo datoona ma haysaan. Ha ku ololaynina beentiinna iyo cunfigiinna iyo Xasan Sheekh iyo riwaayad iyo waxaad dhurayseen 40-ka sannadood iyo Xamar ha ku ololaynina. Waxaa ku ololaysaan waxaad dadka u qabateen. Maxamuud Xaashi Cabdi baa sheegay. Maxaa qabateen? 7 sannaad joogteen, maxaa nolol ka qabateen? Maxaa caafimaad ka qabateen? Maxaa ciidan u qabateen? Maxaa tacliin u qabateen? Maxaa waddooyin ka qabateen? Maxaa biyo ka qabateen? Maxaa qabateen? Maxaa ictiraaf ka qabateen? Maxaa siyaasad arrimo dabadeed ka qabateen? Maxaa dhaqaale ka qabateen? Sheegta. Laakiin cunfi iyo reer af Xasan Sheekh baa intaasoo kulan lala galay. Wadiga Xasan Sheekh Jabuuti kula shirayey ee heshiiska la saxeexanaya, haddana cararay, ee haddana Abiy Axmedka beentaa la soo saxeexday. Waxa dalka badday waad og tahay, waa ogtihiin. Waryaa, waa idinkii dadka kala qaybinayey ee reeraha ku kala sheega ee ummadda isla soo hortaagay, idinkoo rag waaweyna jifada Cirro iyo waxaan ummadda u qalmin oon dhagaheeda u wanaagsanayn oon qalbigeeda u wanaagsanayn. Waa idinka keenay in qurbajooggu iscaayo. Waa idinka casuumaya kuwii dadka caayayey ee sharfay ee ummadda caayayey, reeraha caayayey, madaxda caayayey, cid walba caayayey. Waa idinka sharfay. Waa tegaysaan, waa qasab inaad tagtaan. Moobay Norwejigu yidhaahaan, you have to go, waa inaad tagtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.